Imise ammaanaa la khiyaanay? Dadka mas-uuliyaadka haya oo mas-uuliyaadka loo dhiibay oo lagu aminay oo mas-uuliyaadkii lagu aminay la doonayay dadka inay ugu adeegaan, Ilaahay ugu cabsadaan, cadaalad ugu sameeyaan, hadday mas-uuliyaadkii ayaga isugu adeegayaan, ka waran? Ma amaana meeshaa taalla? Waa khiyaano. Qof walba ammaanow hayaa, ammaanada uu haya haddii uusan gudan, khiyaanow ku dhacay. Khiyaanada waa noocyo badan tahay. Khiyaana lilwatan, waddanka in la khiyaano, ruuxa siyaasiga oo mas-uuliyad haya oo ummadda amintay, mas-uuliyaddii sarrifanaya, gadanaya, ka shaqaysanaya, ka macaashaya, dadka ku dulminaya, masaakiinta ku xadgudbaya, Ilaahay kama cabsan, ammaanadii waa khiyaanay. Ruuxa ganacsadaha oo ganacsanaya oo Ilaahay hantida u dhiibay oo hantidii Ilaahay siiyey, hantidiisa dadka ku dhibaya, masaakiinta ku xadgudbaya, dadka ku dhibaataynaya, ummadda badeeca dhacsan cunsiinaya, ganacsina ka samaynaya, ammaanadii waa khiyaanay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waman khashanaa falaysa minaa." Ruuxa naqsha nagama mid ahan. Khiyaanada waxay ka mid tahay tilmaamaha munaafiqiinta, ammaanadana waxay astaan u tahay iimaanka iyo mu'miniinta calaamadaha lagu garto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aayatu lmunaafiqi halaath." Munaafaqa saddex calaamad ka fiiri. Saddexdaa calaamad haddii aad ku aragto ruuxa, munaafiq weeye, mu'min dhammaystiran ma ahan. Tilmaamaha munaafiqiinta ku dhex sugan: idaa xadatha kadaba, haddau sheekeeyo been buu daldalayaa. Wa idaa wacada akhlaf, munaafaqa haddau ballan qaadana ballankii waa ka baxa, waa gabodfalaa. Tilmaanta saddexaad oo munaafaqa lagu garto: waid tumina khaan, haddii wax lagu aminana waa khiyaanaa. Walaalayaal, khiyaanada wakhtigan aan nool nahay waxay dadka agtooda ka noqotay qof karti leh. Ruuxa markuu wax khiyaano oo ninkaa nin libaax waa la leeyahay, waa nin xaq wax soo dhacsan kara. Khiyaanida, tuuganimada, fasaadka, corruptionka, wax walboo liita ruuxa ku sifaysan, dadka agtooda waxaa lagu yaqaanaa nin cad fiican goosanaya weeye. Tuuggii annagaa qiimo u yeelnay. Hadduu og yahay dad qiimo leh aan nahay oo og yahay oo tuugga iska ilaaliya, agtiisa qiimo kama yeelanayo. Walaalayaal, waqti waxaan nool nahay aad iyo aad khatar u ah. Dadka ammaanada le ha la tiriya haddii la yidhahdo, in fara kuturis gacmaha lagu tirin karo. Dadka khaa'iniinta oo Ilaahay khiyaanay, rasuulkiisa khiyaanay, ummadda khiyaanay, shacabka khiyaanay, dalka khiyaanay, diinta khiyaanay, wax la tiri kara ma laha. Ilaahay ka cabsada. Dadka mas-uuliyiinta, Ilaahay waa in su'aalayaa, waa in xisaabinayaa waxa la in dhiibay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro ruux Ilaahay oo mas-uuliyad u dhiiba oy geeri u timaado, xilliga mas-uuliyadda ou hayow khiyaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa waa ka xarimay, naar u diyaaray. Imisa wax la khiyaanay? Imisaa ummad la dhacay? Imisaa dad lagu xadgudbay? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali الnaasi bilithm waantum taclamuun. Amaanada waxaa ka mida tilmaamaheeda wanaagsan alitqaan. Ruuxa markuu wax qabanayo, shaqada uu hayo inuu sugo, uusan ugu tegin 50-50, half half. In badan oo ka mida shaqooyinka la qabto, ikhwaani, lama sugo.
Waxaad arkaysaa laami 10 mar la dhisay oo mar waliba dumaya, lagu celinayo, la dhisayo. Ruuxii dhisaya, injineerka, Ilaahay hadduu uga cabsa lahaay aw sugi lahaay, looma baahdeen mar labaad in la dhiso.